Laba wakti ayuu Ilaahay aada Qur-aanka ugu tilmaamay Ilahay xuskiisa in la badiyo. Labadaas salaadood midna sunno kama dambeeyo. Ilahay wuxuu lehay: "Wasabbixuuhu bukratan wa asiila." Ilaahay waxaad u tasbiixisataan subaxii iyo galabtii. Salaada subax sunno kama dambeeyo, salaada casarna sunno kama dambeeyo. Macnuhu waa maxay? Sida fadliga badan waxaa weeye salaada subax markaad tukato inaad iska fadhido ood Ilaahay dikrigiisa u fadhido ilaa ay cadceeddu kuu soo baxdo, oo danda ishraaqa aad tukato. Cadceeddu markay qadru ay la ekaato waran, aada laba ragcadood oo sunno aad tukato. Nabigu wuxuu sheegay sala Allahu alay wasalam qofka sidaas sameeyey inuu cumraystay oo welibana rasuulka la cumraystay sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu ka dhigan yahay qof aniga ila cumraystay buu rasuulku yihi sala Allahu alay slam. Maalin walba waad cumraysan kartaa, waa adoo salaada subax kadib sii fadhiya oo iska wardiya oo cadceeddu ay kuu soo baxdo, qadar waran ay dhulka ka kacdo, waran in la eg, kadibna aada laba ragcadood oo ishraaqa tukato, aada dhaqaajiso, waad cumraysatay, cumraad xidhatay ood yani soo cumraysatay bay ka dhigantay fadliga Ilaahay uu ku siinay. Salaada casar iyadana sunno kama dambeeyo. Ilahay dikrigiisa waa in loo fadhiyo. Wasabixuuhu bukrata, adkaarta xilliga la akriyo weeye labadan waqti, adkaaru sabaax walmasaa. Dikriga Ilaahay baa la badinaya. Waxaa lagu tusinayaa gaabkii kaaga iman lahaa sunnaha ee sunna aan ka dambaynin ayaa lagu leeyahay Ilahay dikrigiisa ku buuxa. Xayaatadaada waxay u taagan tahay inaan ku camirno Ilahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala.